Madax garasha dheeriyo maskaxiyo aqoon-yahan waa Mideeye kaalaya.
Waxaanu aad halkan ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad iskale, mahad dabadeed waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Sool, shacabka, haweenka, dhallinyarada, sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen, ee guddoomiyaha ugu soo dhoweeyeen degmada Laascaanood ee gobolka Sool, xarunta maamulka gobolka Sool. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabweynaha reer Sool ee taageerayaasha Mideeye in berrito 8da subaxnimo garoonka Manhal ee ka dambeeya xafiiskeenna lagu qaban doono madaxtiriskii ugu dambeeyey gobollada Somaliland oo ay Laascaanood ugu dambayso. Waxaan idinka rajaynaynaa in berrito goor hore, early, inaad timaadaan xafiiska. Halka kan ayaa basaska laydinkaga qaadaya, garoonkaa laydin geynayaa, halkaasaad ku soo bandhigaysaan awooddiinna iyo cududiinna aad u haysaan taageerada Mideeye. Mideeye wuxuu u ballan qaadayaa gobollada Somaliland, shacabka Somaliland, magaciisa sida ka muuqata, midnimo, qalbi midaysan. Qalbi midaysan ayaa qaran midaysan dhala. Waa halkudhega xisbiga ururka Mideeye. Soo Mideeye ma nihin? Berri maxaa inoo ballana? Mideeye iyo garoonka Manhal waa inoo sidaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa inuu kelmaddiisa inagu yidhaahdo guddoomiyaha ururka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax, oo ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo bisil oo siyaasi rugcaddaa ah oo
Asalaamu calaykum. Gobolka Sool, gobolkii Daraawiishta. Waan idin salaamayaa, salaan kal iyo laaba. Goor habeennimaa baanu waa cudurdaaraynaa, goor habeennimaa baanu soo gallay. Wakhtigaa dambe ee aa isu timaadeen dareenkayga iyo shucuurtayadaba aad buu taabtay, iyadoo wakhti dambe tay 10adii hadda ku dhowdahay haddaanay dhaafin, inaa xafiiska Mideeye isugu timaadaan dhammaan taageerayaashii iyo shacabkii Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Guushii Mideeye ee shantii gobol waannu soo dhammaystiray. Waxaannu ka soo bilownay gobolka Awdal, waxaa ku xigay gobolka Maroodi Jeex, waxaa ku xigay gobolka Togdheer, Ceergaaboo shalay aanu ku guulaysanaa ugu dambaysay. Guusha intaa ka sii weynay insha Allah gobolka Sool iyo Laascaanood. Gobolkani aniga gobolladu wuu iga xigaa, waa gobolkii awowayaashay baan idhaahdaa, xidid baan ku leeyahay. Marka waxa weeye fariintaynu shacabka Somaliland u diraynaa waxa weeye, innaga haddaynu nahay ururka Mideeye taageerayaashiisa, waxaynu ururka tiirka ugu weyn ee Somaliland maanta ay u baahan tahay u bugto oo ah midayn qalbiga ah iyo midayn qarannimo. Qarankana insha Allah wuxuu noqon doonaa qarin Mideeye uu dadkiisa iyo shicibkiisaba mideeyey. Barri toolena hadal badan odhan maayo, guddoomiye ku-xigeenkaa yimi yidhi, kalsooni aan qabo awgeed baan hadalka gaabinayaa. Waa inoo berri, intaa ku imanaysaanna waan ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.